Inaa fartana hirgeliyo.
Quruxda waan Dhawaay, waan ku salaamay inaabti.
Soo dhawo qaaligeeda.
Dowladdaas berigaa dibudhac bayna ku samaysaa luuqadaha caalamka in la jaan qaadi lahayd, haddana Soomaaliga waalan in laynoo qorin.
Ma carabi baa ku qori lahayd?
Soomaaliga dibudhac baynu ku sameeyeyba.
Ma carabi baa ku qori lahayd? Ma carabi baa ku qori lahayd? Carabi ma afkeena?
Carabigaa fiicnaa ama carabi ama English caalamka in la tartami lahayd walaal. Hadda so dhalinyarteenu waxay kala ogtahay male, dib baa u dhacda ayaga leebaa Soomaali isku caaya Soomaaliga luuqadii oo dhan.
Englishka Xagee dib u dhacana? Afkaaga inaa ku afkaa ku hadlaysa inaa ku qortid miyayna ahayn?
Had Eeg, idhigayso.
What are you talking about?
Afkan ku hadli jiray beriga.
Afba ma haysan de.
Anigu waxaan aaminsanahay dib u dhac inuu jiro.
Afba muu diiwaangelisnayn. Afba muu diiwaangelisnayn. Afba muu diiwaangelisnayn. Carabi baa lagu qori jiray. You understand?
Ma eeg, Soomaaligu ha jiro aba luuqada sharciga caruurta iskuulka.
Hadda afkaa ku hadlaysay. Hadda Soomaali kuguma hadlaysay. Soomaali baa lagu qoray. Oh my God.
Okay.
Kama hadlayo aniga carabiga la baranayo, ingiliishiga la baranayo. Waxaan ka wadaa dadku markay dhahaan iska waran heblaayo ee warqad qorayaan, afarta carabiga ku qori jireen oo af Soomaali ah, because far maan lahayn anaka hadda tan oo kale hadda la qoro. Marka fartoo dhan waxaa la diiwaangeliyey dowladdaas. Ha la diiwaangeliyo. Pointka ani hadda doonaya kasoo qaato maha diiwaangeliskaas, waxa weeyaan markii waxbarashada la bilaawayay 5% ayaa qori jirtay. 5% ayaa markii la qaaday tirakoobka 5% ayaa farta lahayd. Markii la waday diiwaangeliska farta iyo aqoon diiwaangeliska wuxuu tagay 65% ilaa 72. Waa guul aad u weyn. Maalin waxaa la tusayay maapka Afrika, waxaa la tusayay meelaha laga qoro laga akhriyo iyo meelaha laga qorona laga akhriyo. Marka meelaha laga qoro laga akhriyo iftiimo ayaa loo shidshiday. Waa dad mustaqbal leh, waa dad noloshooda hore u wataa. Wadankeena miduu kuu ka mid yahay mugdi badan baa ku badnaa wadankeena. Waxaa laga yaabaa hadda dib inuu u noqday waxbarashadiisa aad u liito, especially ever since dagaaladii. Hadduuba dib usoo noqaaday after 20 years lasoo dhaafay, ilaa 15-kii ilaa 20-kii, hadda dib uu soo yaro noqonaya. Laakiin dhalinyaro badan waxaa jirto oo dhexda ka baxday at that time oo lahayn mustaqbalkoodii sida tooshka u baxay u baxaynin. Marka waxaan ka wadaa hadda taasoo kale.
Nayaahay nayaahay, isqabo Isqabo, waa qarxi doontaa mar dhowe. Bismillah, intaa TikTok ka dhex hadlaysa hore sportiga tago.
Okay. Weliba blog baa kugu daraya. I'm not gonna leave you there. Where are you? Yeah, blog baa kugu daraya.
Waa nooca bihindirkoo Soomaaliga ku dhex dawaqay weeyaan dee wax kale aqoon.
Maya, maya, ha ka hadlin. Just leave him.
La integration bay noqdeen dhalinyartiiba, iyagiiba isku dul mashquulayba.
Waa just ka waalan. Yeah. Yeah.
Ku socoynaa.
Marka Ah, thank you. Marka hadda waxaan arkayay beri dhexdaas documentary was in the 90s they did or something. Waxaa arkaysaa koonfur oo kale, meelaha goboladu way yara dhaamaan oo nabad baa ka yara jirto, waxbarashadu way yara socotaa, laakiin waxaa la tusayay sawiro bay ku dhigayeen meelaha maqaayadaha iyo kioskiyada, meelaha yaryar wax laga iibsado, dukaamada yaryar, because dadkii ma akrin karaan haddii lagu dhaho xaggan isku qabooji. Haddii xaggan lagu qoro iska qabooji, dadkii ma fahmayaan. Marka maxaa la sameynayaa? Qof baa la sawirayaa, and then waxaa la sawirayaa isagoo biyihii cabaya mise drinkii, and then dadku waxay fahmayaan oo xaggan waxaa lagu iibiyaa drink. So I felt waan ooyey markaa arkay documentary la sheegay, ninkaas uu ka hadlayo, falaqeynayo, dhahayay waxay gaadhay heer waxbarashadooda ee loo sasawirayo sidii caruuraha pictureska, yani they don't ma akrin karaan meeshaan isku qaboojiyo kale. Marka midda kale anigu aan ka arkay oo aan benefit u arkay waxaa jirto berigii hore, dowladii hore, inan baa iga sheekeeyey reer waqooyi. Wuxuu igu dhahay, "Hodan, anu macalin baan ahaan jiru," dhahayay berigaas. Wuxuu dhahay macalin waxaana ku noqduu dhahayay, waxaan ku noqduu dhahayay berigaas qofkii 60 keena markska waxaa laga dhigi jiray ama waxaa la siin jiray laba dooq, laba waxaa la kala siin jiray inuu kala doorto ama dalka difaaciisa ama dalka waxbarashadiisa, ama macalin ama ciidan. Marka aan waxaa ahaa dadkii doortay macalinimo. Boolisigaasoo kale hadda wayna anfacaysaa. Boolisigaasoo kale dadka 60-ka keena hadda way anfacaysaa. Ama macalin noqo ama difaaca ku biir, dalkana difaaca wuu kordhayaa, dadkana macalimiintana way soo baxayaan. Labadii baahiba waa la kafeyn karaa. Taasoo kale hadda waa waxaan dib u isticmaali karno. Tan kale oo dadka waxbarashadooda lasoo qaaday waa waxaan dib u isticmaali karno.
Yani waxaan kuleeyahay berigii hore xataa shaqo tag baa la dhihi jiray, carruurta waa la shaqan jiray, iskaaga wax u qabsaa la dhihi jiray. Waxyaabo badan baa jiro ugu munaafacaad leh. Waxaan ogaa dadku waxay u maleeyaan ragguun inay shaqayn jireen.